Isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr. Bile Xaaji Maxamuud, ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadku dhowaan usoo magacowday gobolkani Sool, Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif Faarax. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka cusbitalka weyn ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Xaysimo, xogayaha gobolka Sool, madax ka kala socotay hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaal iyo cuqaal.
Ummadda bulshada gobolka ku nool oo dhan, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid tuulo jooga, mid halka jooga, mid dhakhtarka ku jira, dee waxay la tahay xilkaa ummadda oo dhan baad la wareegtay.
Xafladan ballaadhan ee isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub xilka lagu kala wareejinayo oo sida quruxda badan looga soo qayb galana waa idin mahadnaqayaa. Isuduwihii hore oo wasaaradda caafimaadka, Bile Xaaji Maxamuud, waa nin tabarna leh, howlgarna ah, ceeb kalama tegin, sharaf buu kala tegey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, Bilow abti. Adiguna dee soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Runtii dirdaarinkii ay ku siiyeen Daakir iyo Darawal iyo Sheekh Yuusuf baa kugu filan.
Oo wax la taaban karo runtii oo raada oo caafimaad ka qabtay marka laga tago Bisha Cas leh, daacadna runtii oo shaqadiisa daacad u ah. Shaqaalihiina caafimaadka waxaa waajib idinku ah, aanna idinku boorinaynaa inaad si daacada ula shaqaysaan.
Maxamuud Khaliif Faarax Miraaf, waxaan leeyahay Maxamuudow, adeer lacag ha jeclaanin, waa kow. Laba, khalad adigu gal, laakiin khalad qof kale ha gelin. Saddex, waad ka nasiib badantay kuwii horeo, xoog badana waad leedahay, waana caafimaadta, dhalinyarna waa tahay. Meeshaan waxaa badan qoladaada oo wada dhalinyara dadka o dhani.
Isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa muddadii uu xilkaasi hayay ka warbixiyey waxyaalihii uu qabsoomay.
Waxaa laga yaabee berri ka maalin in Maxamuud tago oo mid kale yimaado, inaan soo noqdo oo mid kale qofka kaa kale Maxamuud ka bedelay inaan ka bedelo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaad ila soo shaqayseen ee sharafta lahaa, shaqaalaha caafimaadka, hay-adaha oo aanay ilaa weyn Bisha Cas, hay-adda Bisha Cas, hay-adda ARC, labada hay-adeed ee ii ahaa udubdhaxaadka bay ahaayeen. Aniga xilku markuu ninku ka tego dayn buu kaga tegi jiray meesha. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradda caafimaadka mid laguma leh, dhaqaalaa u yaalla. Cusbitaalka waxaa u yaalla 75 malyan baa u yaalla oo laana, waad garanaysaa marka la bedelo. Iskoolka waxaa u yaalla 8000 oo laana u yaalla baa isna u yaalla oo isoo maray oo aan dhameeyey.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolkani Sool, Dr. Maxamuud Khaliif Faarax, ayaa isaguna
Ma ihi anigu qof halakan ku cusub. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka, waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka ee caafimaadka, waxaan ahaa xidhiidhyaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka. Halka aan codsanayaa oo bulshaweynta gobolka Sool, gobolka Xaysimo iyo dhammaan deegaanka baan ka codsanayaa waxa weeye waa hal eray oo ah cadaaladda ay ifarteen waan qaadanayaa, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ii cadaalad samaysaan. Waxaad iigu cadaalad samaysaan, waxaan jeclahay inaad iigu cadaalad samaysaan in si siman oo cadaalad ah, innagoo carruurteenna iyo dhallinyaradaa waxbaranaysa ee tacliinta leh, si ay si siman ugu tartamaan wixii fursad ah ee gobolka ka soo baxay ee caafimaadka.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.